Qofkii ku arko wuxuu ku leeyahay intuu ku istaajiyo, "Kareenka intee ka dalbatee? Kareen fiicana baryahaan marsatee, qurux miiranaa noqotee, kaale iska aragaa noqotee. Intee kareen ka dalbatay? Maxaa saan ugu qurxanaatay? Gacmahaada maxay saan ugu qurxanaadeen? Wejigaada muxuu saan u noqdo, saan ugu dhaldhalaalaya, saan ugu adkaaday?" In lagu dhaho anaa kuu ballan qaadayo. Huruudan duban hal qaadaa kasoo qaadanaysaa. Isbuuc alaabtan haddaa isticmaasho, waxaan kuu ballan qaadaa inaad kareen iyo wax la marsado oo dhan aad ka maaranto, moisturizer aad habeenka ku seexata ma ogi. Quruxdaada intaasay ku xiran tahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Bartana iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waayadan, maasha Allah, casharadanada taxana ayay ahaan doonaan, wax badan oy gabdhaha insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaan ama ku barwaaqoobaan ama ay ku raystaan, oo insha Allahu tacaala yacni mustaqbalka ay dhahaan, "Waxaan Ilfisaan ka barana, waxaan Ilfisaan ka faa'iidnay." Caruurtooda xataa mustaqbalka laga yaaba inay sii isticmaalaan insha Allahu tacaala. Caafimaad iyo khayr baan biidni Illaahi kariim idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo wax muhiim ah, adinkana muhiim ii ah. Casharaan soo geliyey aan uga hadlayay luubaanta iyo xulbadii. Waxaan uga hadlayay gabdho badan oo abaayooyina waxaan arkay inay u baahan yihiin wax ay isku qurxiyaan ayagoo guryahooda joogaan. Waana muhiim jiddan, muhiim muhiim waaye inaad gurigaada adoo joogo wax ku dhalaaliyo oo ku nuuriyo inaad hesho. Waa qasab gurigaada adoo joogo inaad nuurtid, qurxanaatid, dhalaashid. Maasha Allah, wax loo baahan yaha waaye insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mida inayse kareemada ayna gadan karin, hadday gadan karaanna meel ay kasoo doontaan ayse u dhaweyn, hadday soo doonan karaanna yacni wixii dalabkoodii iyo xilligii ay dalbi lahaayeen iyo waqtigii juhdiga ay ku bixin lahaayeen inayna danta u masaamaxaynin. In badan way dhacdaa, siiba dadka hadda qurbaha joogo kaleeto, inta badan way ku adag tahay inay waqti helaan ay wax walba yacni ku kala dabirtaan, way ku adag tahay. Walaalahayga sharafta le, marka waxaan rabaa inaan aniga inkaga faa'iideeyo waxay isqurxin ah ood adinka ku faa'iideysaan oo yacni adinka faa'iido inkugu jirto, oo maxaa la dhahayay, aad fas qof kastoo idin dhahaya, yacni qofkii casharkan maanta idin wado, qofkii ku arko wuxuu ku leeyahay intuu ku istaajiyo, "Kareenka intee ka dalbatee? Kareen fiicana baryahaan marsatee, qurux miiranaa noqotee, kaale iska aragaa noqotee. Intee kareen ka dalbatay? Maxaa saan ugu qurxanaatay? Gacmahaada maxay saan ugu qurxanaadeen? Wejigaada muxuu saan u noqdo, saan ugu dhaldhalaalaya, saan ugu adkaaday?" In lagu dhaho anaa kuu ballan qaadayo. Casharada aa idiin soo geliyo, sida aa inkugu soo geliyo haddaa u isticmaashaan, waxaan kuu ballan qaadaa qof kasta inuu ku istaajiyo, uu ku dhaho, "Maxaa isticmaashay? Maxaa marsatay? Kareemadee dalbatay? Kambanigee ka dalbatay?" Yacni qof kasta inuu ku dhaho insha Allahu tacaala anaa kuu ballan qaaday. Laakiin keliya waxaa igu caawisaa sida aan ku dhaho isticmaal inaa u isticmaalayso, taas kal bas iga ballanqaad insha Allahu tacaala. Anna waxaan kaa ballan qaadaa wax kasta oo ku qurxiya adoo gurigaada jooga, hadday jir tahay, hadday weji tahay, hadday tin tahay, inaan kuusoo geliyaa kaa ballan qaadaa biidni Illaahi kariim. Anoo weliba gado wax la isku qurxiyo oo dhan anoo gado insha Allahu tacaala. Skincare night ah, habeenkii kareenka lagu seexanayay, serumta lagu seexanayay, anti agingka ahayd, wejiga taagiisa, wejiga adkeynaysa, waxaas dhanna waa idin keena, waa idinka soo dhisay. Laakiin maanta casharkaanaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan biidni Illaahi kariim. Waa idin jeclahay walaalahayaatiin. Masti maahan inaa wax iga gadataan oo keliya, waxaa ka muhiimsan inaa wax faa'iidaan oo wax faa'iide leh ani aa iga faa'iidaan oo dhahdid, "Alayleh, waxaan Ilfisaan ka faa'iiday." Intaas bisa aan dan iigu jirtaa inaad tirahdid, "Ilfisaan ka faa'iiday," iina soo ducaysid, inaad dhahdid, "Ilfisay, waxaan adaan kaa faa'iiday." Commentiga iyo liketa baryahanna waa iga hurdiin iyo shareta casharada ii share gareeya. Anaa idiin ballan qaadaya wax kasta inaa idinka soo dhiso oo update eh insha Allahu tacaala. Dawooyinkii ugxanta, dadka caadada qalqalka qabo, dadka infectionka ku raagay, dawooyinkiina dhanna waa idiin soo wadaa, way soo socdaan, way dalban yihiin insha Allahu raxmaan. Ka faa'iidaysa marka casharkan biidni Illaahi kariim. Halkan waxaan ku haystaa turmeric. Turmeric baan ku haystaa. Turmeric qof aqoonin maa jiro? Huruud, huruud qofaan garanayn amuu jiraa? Waa maya. Halkan huruud baan ku haystaa, huruud ayaan ku haystaa halkan. Huruudan say u egta colorkeeda aan idiin soo dhaweeyey horta. Maujeedaa? Waan duba huruudan, waan duba, dabkaan saara, waan dubay, waan dubay, waan dubay, waan dubay, waan dubay. Markay colorkeeda uu isbedelo oy qaxwo qaxwo u ekaato.
Aa kadibna dabka qaxwo qaxwo colorkeeda waa inuu isbedelo, uu qaxwo qaxwo u ekaado, because of ayadoo dubneen waatana saanay u egto waa yellow, markay duwantaana waatana. Isku egto waa maya. Ayadoo dubneen oo caadigii lagu soo gaday waatana, ayadoo dubanna waatana. Ma isku egta? Maya, iskuma eko. Okay, huruudan duban markaa dubtid, hal qaadaa kasoo qaadanaysaa. Hal qaado oo huruudan duban eh aa soo qaadanay. Weel yar oo nadiifa ood ugu talagashay aa soo qaadanaysaa. Aniga hadda weelkaana iigu qasanta. Inta haddaa idiin sheegi doono dhan all of them waxaa waaye kow, laba, saddex, afar, shan, shan shay waaye. Shanta shayba intay iigu qasan yihiin hadda ani, maasha Allah. Haddadaan aan kula hadlayo oon casharkan kuu duubayo, waan iska soo dhaqay gacmaha walaa wejiga. Wallaahi anaa isjeclaaday. Been laguma dhaarta, been waa shay xaaraam eh. Wax aan kaa gadahay uma dhaaranayo, la socoyaa. Waa wax adiga gurigaada aa ka heli kartid ama aa soo iibsan kartid oo lacag joogin, raqiis eh. Huruuddana way kala tahay. Huruuddaada waa inay ahaato huruuddii saxda aheyd oo qalalneed oon isticmaali jirnay samaani oo la shiido. Waa inay ahaato huruuddaada ayadoo shiidan. Kolley qofka Ilaahay ka cabsanayo oo gadaayo, haddaad tiraahdo huruuddan ma adaa shiiday, ma tii qalalneeda, daazid gado. Huruuddan aaday u fiican tahay, insha Allahu tacaala. Xataa waa cabi kartaa subaxii hal galaas oo huruudan, liindhanaan yarjeex ku darsan kartaa, waa cabi kartaa. Okay, huruud halkaa maxaa iga haysaa? Tan huruuddan duban oo wax yaroo qaadada halfkeeda eh aa weel ku shubanaysaa. Tan jaalahaa soo qaadanaysaa, sidoo kaleeto wax yar baa kasoo qaadanaysaa, qaadada nuskeeda afkeeda hore eh waa ku daraysaa. Meeshaas laba huruudood, mid duban iyo mid caadiya meeshaas iga haysaa. Ma iga haysaa? Waxaa soo qaadanaysaa, Ilaahay kuma darnaada, malab. Malabaa soo qaadanaysaa. Malabkaada waa inuu ahaado malab saafi ah oo nadiif ah. Inkastoo malab saafi sida lagu helay adag tahay, aniga ilfisa malabkan waa saafi. Habaryartay macaan oo hooyaday la dhalatay ayay shinidan u xaraysan tahay, u oodan tahay oo iska leh. Malab aan hubo oo saafiya oo u dhaaran karo oo daawo ah oo sax ah, xataa gabdhaha uurka raadinayo oo kaxantooda qaada qalqalka rafaadka qabo u fiican oo ay cabbi karaan waaye malabkan. Haddaa u baahato waa iga helaysaa. Haddii meel kale aad joogtid aa ka helaysid isagoo saafiya, soo gado. Waxaa ku daraysaa qaado nuskeeda oo malab ah, qaado nuskeeda oo malab ah. Maxaa ku daraysaa? Nescafe. Qof kasta wuu yaqaanaa qaado Nescafe. Qaado waa inay ahaato Nescafegan, qaadaa ku daraysaa. Maxaa kaloo ku daraysaa? Qaado Nescafe waa iga haysaa maaho? Qaado Nescafe yaa iga haysaa. Waxaa ku daraysaa baking. Baking qofa aqoonin maa jiro? Maya. Bakinaa ku daraysaa. Waa qaado aan buuxin oo huruudan duban ah. Waa qaado nus ah oo huruudan oo dubnayn ah oo caadiga oo jaallaha ah, nus qaado. Waa qaado buuxdo oo Nescafe ah. Waa qaado baking powder ah soo dhamaya. Waa baking powder, qaado baking powder ah waay. Qaado baking powder ah iyo qaado halfkeed oo malab ah, malab saxa oo originalan kaa rabaa, qaado malab ah. Wallaahi intaasaad isku qasaysaaye, weel baa isugu geynaysaaye. Biyaha aad ku qasayso waan kaa iloobay. Biyaha aad ku qasayso waa inay noqdaan biyo diiran oo kulayl ah waa inay noqdaan. Marraba biyo qabow, biyo diiran oo qandaca waa inay noqdaan biyaha aad ku qasayso. Wax yar oo biyo qandac ah baad gas ku siinaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Waa inay isku baaba'aan oo kafeega baaba'o oo wixii dhan ay isdhex galaan oy maluud maluud noqdaan. Maluud maluud markay noqdaan waa marsanaysaa wejiga. Markaad mariso 20, 30 daqiiqaa u dhaafaysaa. Hal saac xataa waa ku joogi kartaa. 30 daqiiqaa u dhaafaysaa. Gacmaha kor waa marinaysaa, gacmaha waa marinaysaa, lugaha waa marinaysaa. 30 daqiiqa meel saa isaga fadhi, leyrtaa kugu dhacdo. 30 daqiiqa kadib iska dhaq. Isbuuc alaabtan haddaa isticmaasho, waxaan kuu ballan qaadaa inaad kareen iyo wax la marsado oo dhan aad ka maaranto. Moisturizer aad habeenka ku seexato ma ogi. Alaabtan haddaad hesho, waxaa kaa badan hal serum iyo hal kareen oo moisturizer kaa badan ood habeenka ku seexato. War waxaan ku iri, maasha Allah, waa isjeclaane, adiga dhan waa iska helhele, cajabtu bal cajiibaa noqonaysaa ayaan ku dhahay. Insha Allahu raxmaan, iga soo gurid, igana soo qor, please. Waa ku baryaa, intaas isticmaal, walaashayda sharafta leh oo qaaliga oon jeclahay. Intaas base isticmaal, quruxdaada intaasay ku xiran tahay, maasha Allah. Alaab kale oo kasii daran oo 2 days, 2 beri, 3 beri la dhahana waa idiin soo wadaa, laakiin casharka aan ka dareemo meesha uu gaaro.
Casharka aan ka dareemo meesha uu gaaro iyo inaad u baahan tihiin aan ka dareemo waxyaalaha isqurxiska ah. Ilfis wax badan oo adinka idin anfacaya iisoo wadaa, insha Allahu tacaala.